Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ayaa maanta waxa ay booqasho ugu tageen ciyaartoyda xulka kubadda cagta ee Koonfur Galbeed, kuwaasi oo xalay dhibaato ka soo gaartay baskay la socdeen. Wafdiga duqa magaalada Muqdisho ayaa waxaa qayb ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Mudane Cali Shiino iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay wasiirka dhalinyarada ciyaaraha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Suleymaan Shucayb Cali.
Run ahaantii mudan guddoomiye, sidaa og tahay, maxaan leeyahay wax hadda oo badan oo lagaaga sheekeynayo ma lahan. Wixii dhacay shalay, qaladkii ahay oo loo geystay xulkeena oo naqata wax soo noqnoqday ku saabsaneed in dhagax lala dhaco ciyaartooy, la dhaawaco ilaa lix ciyaartooy ah oo laba ay u daran tahay, ragga qaar indhahooda xubnaha ugu muhiimsanaya wax ka gaareen. Maxaan leeyahay mudan guddoomiye, kulley annaga hadda wax badan makaaga faalloonane dhibkaasaa horta meesha yaalo.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Mudane Cali Shiino, waxaana uu tilmaamay in ciyaaraha dowlad goboleedyada ee ka soconaya magaalada Muqdisho in mararka qaarkood ay ka qayb galaan in ka badan 50,000 oo qof, taasi oo ay ka dhalan karto rabshado. Waxaana uu mar kale uu dareensiiyey ciyaartoyda, macallimiinta iyo mas'uuliyiinta Koonfur Galbeed siday uga xun yihiin dhibaatadii xalay soo gaartay baskii ay la socdeen ciyaartoyda Koonfur Galbeed.
Markaan kubad cag ka hadalno iyo 60,000 oo isu imaanaysa iyo wax dhacaya, wax isu dhigmo maaha. Waxaa muuqata caasimaddu inay nabadgelyo tahay, waxaa muuqata in horumar badan la sameeyey. Aadanaha intuu nool yahana waxaanoo kale way dhacayaan wax lamid ah. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaad dad soo booqato wiilashan Koonfur Galbeed oo ah ciyaartooy u dheelaya maamulka Koonfur Galbeed oo isugu jira ciyaartooy qaranka u dheeshana ay ku jiraan, macallimiintu macallimiinta qaranka ay yihiin, saaxiibkayga wasiir Salmaan. Dhammaanteen anagoo isku duuban waxaan ku leenahay soo dhawow.
Dhinaca kale, ciyaartoyda xulka kubadda cagta ee Koonfur Galbeed waxaa maanta booqasho ugu tegey taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA, taliye Mahad Maxamed Salaad, waxaana uu taliyaha uu gacan qaaday ciyaartoyda xulka kubadda cagta ee Koonfur Galbeed, isagoo dareensiiyey siday uga xun yihiin dhibaatooyinkii xalay soo gaaray. Madashan waxaa soo xiray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Madaale, waxaana uu tilmaamay in qofna aan laga aqbali doonin in dad uu ku dhibaateeyo caasimadda islamarkaana iska baxsado, waxaana uu fariin u diray sidoo kale hay-adaha ammaanka.
Qofkii wax bilaabay in la qabtaa loona ciqaabaa ayaa loo baahan yahay. Waxaan dhahnay garoonka gudihiisa wax qoray lalama geli karo. Arrintaasoon aad iyo aada uga baqaynay haddii dadku qoryaha sito ama xabadaha wata ay gudaha galaan, haddii xabad bilaabatin xabad kale ay dhici karayso. Taas ayaa keentay in laga mamnuuco. Waxayna leedahay arrimaha amniga iyo dadka ciyaaraya amnigooda in la sugo. Wixii dhacay waa ka xunnahay, waxaan filaynana maaha. Haddii Ilaah yidhahdo, waxaana rajaynaynaa inaysan arrintaasi soo laaban. Hadday dhacdo cid wax geysato, ama Koonfur Galbeed ha u geysato ama cid kale ha u geysato ama Galmudug ama Banaadir ha u geysatee, waxaan rabnaa qofkaasi dadkaasi inta la qabto inay ciqaab ay maraan. Laakiin wax baan tuuraynaa, waan iska cararaynaa, markaasaan fakanaynaa, wax la aqbali kara maaha. Taas weeye waxa isu kayna keenay. Arrintaas ayaa keentay waxa maaragtay inaan isugu yeerno hay-adihii amniga oo aan u sheegno inay ka gaabiyeen shaqadooda inaan u sheegno. Waxaan codsanayaa kolba ilaa iyo xalay ilaa maanta xiriirka kubadda cagta iyo maaragtay hay-adihii amniga iyo maamuladii kale iyo waa la isla wada joogay. Waxaan codsanaynaa inaan maaragtay habsocoshadii ciyaarihii inay sideedu noo sii ahaadaan, wax kastoo dhacana inaan ka gudubno oo xala dhalay laga dhigo.
Ciyaartoyda xul kubadda cagta Koonfur Galbeed ayaa waxaa la filayaa kulankooda ugu dambeeya in ay la ciyaaraan xul kubadda cagta Hirshabelle, taasi oo ah kulan labada xul ay doonayaan midii badis inuu usoo gudbo wareegga afardhimaadka. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.